Waa cayaar laysxoganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaa'ibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon dhegaystayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha oo toddobaadkiiba hal mar aad ka dhegaysataan idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa. Barnaamijkanana dhegaystayaal waxaad ku maqli doontaan qodobo ay ka mid yihiin horyaalka heerka saddexaad iyo horyaalka heerka labaad ee caasimadda Hargeysa oo si rasmi ah loo soo gabagabeeyey. Kooxaha ku guuleystay horyaaladaasi ayaa dhegaystayaal barnaamijkeena ku maqli doontaan. Waxaa kaloo barnaamijkeena aad ku maqli doontaan horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League oo meel xasaasiya maraya, kooxa badan oo ah kooxaha ugu tunka weyn qaaradda Yurub oo usoo dhaadhacay koobka labaad ee ugu daawashada badan kubadda cagta ee loo yaqaano Europa League. Waxaana ka mid ah kooxahaasi Barcelona, Atletico Madrid, Juventus, Bayer Leverkusen iyo AC Milan iyo weliba kooxa kale. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa dhegeystayaal barnaamijkeena ku maqli doontaan. Aynu ku bilownaya, waxaa socda soo gabagabeynta tartamada kubadda cagta kooxaha heerka koowaad, labaad iyo saddexaad, iyadoo si rasmi ah loo soo gabagabeeyey tartanka kooxaha heerka saddexaad ee ka dhisan caasimadda Hargeysa, kaasi oo ay ka qayb galeen 10 kooxood. Ayaa waxaa sanadkani ku guuleystay kooxda ku ciyaarta ee magaca Komishinka Maamul Wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, waxaana kusoo xigtay kooxda ku ciyaarta magaca Hay-adda Dhowrista Tayada. Waxaanay labadaasi kooxood usoo gudbeen kooxaha heerka labaad, iyagoona si rasmiya uga mid noqday kooxahaasi heerka labaad ee caasimadda Hargeysa. Kooxda Komishinka Maamul Wanaagga ayaa si rasmiya loogu caleema saaray sanadkan inay noqoto guuleystaha horyaalka heerka saddexaad ee caasimadda Hargeysa, waxaana garoonka ku sugnaa mas-uuliyiin ugu horeeya agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, gudoomiyaha Komishinka Maamul Wanaagga, agaasimaha guud ee Komishinka Maamul Wanaagga iyo madaxda ugu sartareysa xidhiidhka kubadda cagta. Waxaanay markii koobkani la guddoonsiiyey kooxda ku ciyaarta Komishinka Maamul Wanaagga kadib u hambaliyeeyeen kooxdaasi ku guuleysatay koobkan, iyagoo ku hambaliyeeyey qaab ciyaareedka quruxda badan ay kusoo bandhigeen gegida Hargeysa Stadium. Weli waxaynu ku dhex jirnaa dhegeystayaal ciyaaraha gudaha ee waxaa isaguna lasoo gabagabeeyey tartanka kooxaha heerka labaad ee caasimadda Hargeysa, kaasi oo isna ka qayb galeen 10 kooxood oo ka dhisan caasimadda Hargeysa. Waxaana sanadkani koobkani ku guuleystay kooxda ku ciyaarta magaca Hay-adda Duulista iyo Madaarada Somaliland, waxaana kusoo xigta kooxda ku ciyaarta magaca Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta. Waxaana labadaasi kooxood sanadkani ka mid noqon doonaan kooxaha heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa, walow ciyaartii kooxda Hay-adda Duulista iyo Madaarada Somaliland maalintii shalay ahayd ugu dabaaldegi lahaayeen koobkaasi ay la ciyaarayeen kooxda Wasaaradda Howlaha Guud la joojiyey kadib markii gool offside ahaa oo ay dhashadeen kooxda Howlaha Guud muran dhaliyey, islamarkaana garsooraha koowaad ee ciyaartu uu qaatay go-aan ah in ciyaartaasi sidaasi kusoo dhammaatay, markaasi oo ay ku hogaaminaysay kooxda Hay-adda Duulista iyo Madaaradu hal gool. Weli ma soo saarin xiriirka kubadda cagta Somaliland go-aan ku aadan ciyaartii udhexaysa labadaasi kooxood. Waxaase ee kooxda Hay-adda Duulista iyo Madaarada Somaliland ay tahay kooxda ku guuleysatay sanadkani horyaalka heerka labaad ee caasimadda Hargeysa. Isaguna waxaa lasoo gabagabayn doonaa ee koobka horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa oo horyaalka indhaha lagu wada hayo ayaa waxaa weli isku dhegan labada kooxood ee Gaashaan iyo Goodir, waxaana hal dhibici ku hogaaminaysa kooxda Goodir, waxaana la ciyaari doontaa kooxda ee Goodir ciyaarta u dambeysa kooxda Waxool oo ah koox iyaduna ku dagaalamaysa booskeeda ay kaga sii mid ahaanayso horyaalka heerka koowaad oo madmadow badani ku jiro. Waxaana ciyaarta labada kooxoodba ku dagaalami doonaan boosaskaasi. Waxaana halkaasi ka muuqatay in kooxda Goodir dagaal badani sugayo. Kooxda Gaashaan ayaa iyaduna la ciyaari doonta kooxda ku ciyaarta magaca Baanka Somaliland, waxaana kooxda Baanka iyada lafteedu ka mid tahay saddexda kooxood ee lagu cabsi qabo xilli ciyaareedkan laba ka mid inay ka hadhaan horyaalka heerka koowaad.
Ayaa labadani kooxood ee isku haysta horyaalka waa Gaashaan iyo Goodiri. Waxay labaduba kulanka u hadhay la ciyaari doonaan laba kooxood oo iyaguna u baqaya inuu midkood u dhaadhaco wareegaasi xigay ee heerka labaad. Kooxaha Goodir iyo Gaashaan ayaa kala rajo fiican marka loo eego farqiga dhibcaha oo ay haystaan, maadaama ay kooxda Goodir iyadu hal dhibic ka sareyso kooxda Gaashaan. Weli dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa Idaacadda Qaranka iyo barnaamijkeena ciyaaraha. Aynu intaasi kaga nimaadno ciyaaraha gudaha, aynu jalleecno qodobada kale ee ugu xiisaha badan kubadda cagta adduunka. Kulan habeenkii xalay ka dhacay garoonka ugu weyn garoomada kooxaha kubadda cagta ku yaala qaaradda Yurub ee ku yaala caasimada Catalonia ee Barcelona, taageerayaasha ku sugnaana lagu qiyaasay inay ahaayeen 109,000 oo qof, ayaa waxa uu dhex maray kooxaha Barcelona iyo Bayern Munchen. Ciyaartani oo xiisaheeda lahayd ayaa waxaa garoonkeeda lagu dhex jiijiiday kooxda Barcelona oo ahaa iyada kooxda martida loo ahaa, kadib markii 3-0 lagu xasuuqay. Waxaana hadalhaynta ugu badan maanta suuqa ciyaaraha in sanadkii labaad oo xidhiidha kooxda Bayer ay ku tumatay kooxda Barcelona, oo weliba labadii lugood ay wada ciyaareen labadaasi kooxood ay ka wada badisay. Waxaana weliba kasii xiisa badan in sanadkii labaad oo xidhiidha ay kooxda Bayer kooxda Barcelona u dhaadhiciso koobka labaad ee loo yaqaano Euro League ee ugu weyn qaaradda Yurub. Waxayna taasi ka dhigan tahay in macalin Xavi Hernandez shaqadiisii macalinimo uu midmadow badani soo galay. Bal waynu eegi doonaa macalin Xavi in lagaga takhalusay iyo weliba in waqti la siiyo. Weli dhegeystayaal, waxaynu ku guda jirnaa kooxaha sanadkani ka hadhay tartanka Champions League, balse nafta ka deeyay koobka kale ee Europa League, islamarkaasna arsaaqada ku cidhiidhiyey kooxaha Arsenal iyo Manchester United. Waxaana ka mid ah kooxaha AC Milan, Juventus, Atletico Madrid iyo weliba ee kooxda koobkani difaacanaysa ee Frankfurt. Waxaana ay kusoo biiri doonaan kooxaha Arsenal iyo Manchester United oo iyagu markii horeba iimaansaday koobkan inay ka ciyaaraan. Waxaana halkaasi kasoo baxday in sanadkani koobka Europa League uu noqon doono mid xiisihiisa wata, maadaama ay sanadkani ciyaari doonaan kooxaha suuq badan kasoo geystay qaaradda Yurub, balse waqtigu cilay. Dhegeystayaal, halkaad nagala socotaa waa Idaacadda Qaranka iyo weliba barnaamijkeeni ciyaaraha. Aynu ka nimaadno horyaalka Championka ee aynu eegno horyaalka ugu xiisaha badan kubadda cagta qaaradda Yurub, waa Ingiriiska ee Premier League. Horyaalka wadanka Ingiriiska haddii aynu eegno toddobaadkan ciyaarihii dhacay, waxaa ka mid ahaa kooxda Arsenal oo hay sanadkani hogaamiyeyaasha horyaalka Ingiriiska ayaa toddobaadkani dayacday jaanis weyn oo ay kusii dheereysan karaysay horyaalka kala sarreynta dhibcaha ee wadankaasi Ingiriiska, kadib markii ay marti u noqotay kooxda Southampton oo gurigeeda hoosta uga soo xidhatay, islamarkaasina 1-1 ay la dhaafi weyday. Waxaanay kooxda Arsenal dayacday laba dhibcood oo muhiim u ahaa. Taa beddelkeeda kooxda Manchester City iyo macalin Pep Guardiola ayaa ka faa'iidaystay khasaaraha soo gaadhay ee kooxda Arsenal, waxaana garoonkeeda ay ku xasuuqeen kooxda Brighton Hove Albion oo 3-1 ay u dhiibtay, waxaana imika laba dhibcood ay ka hooseysaa kooxda Arsenal. Isla toddobaadkan waxaa dhulka la jiidjiiday kooxda Liverpool oo waxaa gurigeeda la tagtay kooxda ay ku yar tahay inay badiso, haddana ah kooxda ugu iibsiga badan ciyaartooyada qaaradda Yurub sanadkani, waana kooxda Nottingham Forest. Waxaana kooxda Liverpool looga adkaaday 1-0, waxaana kooxda Liverpool xilli ciyaareedkani tahay kooxaha ugu liita horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Kooxaha Manchester United iyo Chelsea toddobaadkan waxay wada ciyaareen kula xiisa badan, walow ay ku heshiiyeen barbaro 1-1, waana labada kooxood ee ugu barbaraha badan kubadda cagta wadanka Ingiriiska. Ugu dambeyntii waxay toddobaadkani ka dhignayd in lixda kooxood ee ugu waaweyn wadanka Ingiriiska aanay gaadhin wax guula marka laga tago ardayda macalin Pep Guardiola iyo weliba Citizenska horyaalka wadanka Ingiriiska. Dhegeystayaal, qodobkaasi waxaa guniya gabagabo ahaa barnaamijkeeni ciyaaraha toddobaadkiiba hal mar aad ka dhegeysataan Idaacadda Qaranka Radio Hargeysa. Barnaamijkana waxaad ila socodsiin anigoo ah Mustafa Cabdillah, aniga iyo akhyaartii kala qayb qaadatay waxaan kaga tagnaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waa cayaar laysxoganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe carbal.
Yaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.